Qofku wuxuu bixinayaa xasanaadkiisii dadka uu xamanayo, ayaga waxa weeyaan bad bay fadhiyaan, barwaaqay ku fadhiyaan dadka la xamanayo. Maxaa yeelay waxaa iska soo gelaya maarata barwaaqa isaga socota, xasanaad baa isaga socda, dad bay ajirkood guranayaan ayagoon maaragtay aan wax weyn ba samaynin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiix imaam Muslim ay soo wariyeen inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabada wuxuu ku yidhi: "Atadruuna man ilmuflis?" Ma garanaysiin qofka maaragtay kacay, qof maaragtay fallisay, kunkuushka galay, xoolihii ka baabeen, qof ma garanaysa buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Qofka mufliska la yidhahdo asagoo xoolo lahaa qofkii kacay oo maaragtay cayr noqday, xoolihii ka baabeen, qofkaas ma garanaysiin? Markaasina: "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Anaga waxaan u naqaanaa qofka kacay qof xoolo lahaan jiray, laakiin xoolo ay ka baabeen, ee waxa weeyaan shilin u harin, karoonna u harinin, xoolo u haramaysan jirinin. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalam, kaas waa adduunya, waxba maahane. Mufliska runtaa, qofka kacay runtaa, almuflisu min ummatii man yaati yowma alqiyaama bisalaatin wazakaatin wasiyaamin waqad shatama hada wadaraba hada waakala maala hada fayuukhadu hada min xasanaati wahada min xasanaati, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalam. Qofka kacay oo runtaahi waxa weeyaan ummadeyda ka mid ah waa qof imaanaya maanta qiyaamada, salaad fara badan buu sameeyey, maantoo dhamma duhurkii waa dukaday, casirkii waa dukaday, waxa weeyaan maqribki waa dukaday, cisho waa dukaday, qiyaamuleyl waa dukaday, xaawo dhan buu dadaalayey, cibaado badan buu ku jiray, cibaadadii oo maartay ayuu wataa maanta qiyaam la imaanaya, xoolihiisuu ku dadaalay buu zakadu ka bixiyey, waa sooma bishii Ramadaanka, waa hagaajiyey, laakiin xoolahaas dhammaantood oo maartay ajirkaas maanta qiyaama u keensanayo waxa weeyaan bedelkeeda waqad shatama hada, midka ka buucaayey, wadaraba hada, midka kana wuu garaacay, midka kana wuu xantay, kan xoolihiisa uu cunay, kan waxba u geystay. Markaasaa dadka maanta qiyaamada marka la yimaado ayaa dadku waa imaanayaan ayagoo xuquuqdooda doonaya, salaadii uu ku dadaalay, ee saqda dhexe uu kacay, ee uu weysadiisa wanaajiyey, ee magaranaysa cawdhan taagnaay, wixii dhammaantood dad kala shubanaya, maarta dad kale loo shubaya. Markaasaa xasanaadkiisii baa la qaybinaya. Meesha diinaar iyo dirham ma jirto. Haddaad maarta salaada soo hagaajiday ee masaajidka soo gashay, hadhowet masaajidka marka ka baxdo ama salaada aad ka baxdidba, qof baad xamatay, salaadaadii baa u shubtay asaga maarta ma waxaa u wareejisay xawaaladii, asaga u xawishay lacag, waa ma garanaysaa ajirkaas dhammaanteed xaggiisaad u xawishay. Marka arrintu waa arrin khatara weeyaan. Markaasuu fayuukhadu hada min xasanaati, kan xasanaadkiisii baa loo qaadin ayaa la siin, wahada min xasanaati, kana xasanaadkiisi baa laga siin. Fain faniyat xasanaatu, xasanaadkiisa hadday dhammaadaan oo asaga ma garanaysa xasanaadka laga dhamaysto iyo ajirkii khayraadka uu samaystay, dadkii kalena weli waxay sugayaan xaqoodii bay sugayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ukhida min sayi'aatihim fadurixat calayhi uma durixa fi naar, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii kalena marka dembigii baa laga soo qaadaya, asaga ayaa dusha loo saaraya, kabacdi waxa weye dembiila weyn buu noqonaya, dembi badan baa soo arooraya, markaasaa naarta lagu tuuraya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.